Kusoo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a cudurka dabaysha hore uga dilaacay wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa iminkana la sheegaya inuu kusii fiday dalka Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida ee waddankaasi. Dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in ay wax ka qabanayso, ay xanibayso hantida dalkaasi u taalla dadka ka tirsan kooxaha kacdoonnada ka wada wadamada kale ee caalamka, waxaana ay soo saartay liis ay ku jiraan dad Soomaaliya oo hantidooda la xanibayo. Magaalada Burco ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagaga arrinsanayay sidii loo buuxin lahaa kaalintii ay bannaysay hay-adda MSF ee gargaarka oo iyadu hore gacanta ugu haysay cisbitaalka magaalada Burco. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa sheegay in Maraykanku ay meel adag iska taagi doonaan oo tallaabo ay ka qaadi doonaan dowladda madaxweyne Bashaar al Asad ee waddanka Suuriya haddii ay kusoo caddaato oo lasoo xaqiijiyo inay isticmaashay hubka kimikada. Qodobada kale wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid a haddii aad maqli jirtay qosol qoonsimaad noqoy, waa qosolkii oo iminka dawo noqday. Iskuul qosolka lagu barto iyo sidii naftaada aad uga farxin lahayd ayaanu warbixin idinka haynaa oo ka furan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Kulanti wanaagsan. Cudurka dabaysha oo hore uga dilaacay wadamada Geeska Afrika ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa haatanna gaadhay dalka Etoobiya. Xanuunka dabaysha oo dadka naafeeya ayaa waxa uu ku dhacay ilmo yaroo 18 bilood jiray oo ku nool degmada Wardheer ee deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Waxaana weeye qofkii ugu horreeyay dalka Etoobiya uu ku dhaco xanuunkaasi dabayshu tan iyo sanadkii 2008-dii. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa ilaa imika sanadkan lasoo sheegay in xanuunka dabayshu uu ku dhacay 108 qof oo xanuunkaasi uu haleelay. Xeryaha qaxootiga ee Soomaalidu ay ku jiraan ee dalka Kenya ayaa waxaa iyagana sanadkan laga soo sheegay 12 qof inuu ku dhacay xanuunkaasi dabaysha ee dadku ay ku naafoobaan. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in xanuunkan dabayshu uu ka dilaacay bishii May ee sanadkan, markaasi oo inan yar oo 2 jira xanuunkaasi uu ku dhacay. Waxaanay noqotay qofkii ugu horreeyay dalka Soomaaliya xanuunkaasi uu ku dhaco tan iyo sanadkii 2007-dii. Hay-adaha ka shaqeeya lacagaha ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Khamiistii shalay ahayd waxaa amar lagu siiyey in ay dabagalaan oo ay soo ogaadaan wixii lacagaa ee dalkaasi u yaalla kooxaha kacdoonnada ka wada wadamada kale ee caalamka. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dambeysay markii laguba dhawaaqay magacyada dad door ah oo la xanibayo wixii hanti ay ku lahaayeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dadkaasi ayaa waxaa ka mid ah qaar Soomaaliya, sida uu noogu soo warramay wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Sida uu shaaciyey jaraa'idka lagu magacaabo Gulf News, waxaa bangiga dhexe ee dalka Imaaraadka Carabta uu xanibay hanti ay u tiilay bangigaasi shakhsiyaad Soomaaliya ajnabi ahi, kuwaasoo ka kooban 13 ruuxa, waxaana lagu eedeeyey inay taageero ay siiyaan xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan bangiga dhexe uu soo xigtay jaraa'idka Gulf News ayaa sheegay inta aan la soo saarin liiskani ay in muddo ahi ay baaritaano ay ku wadeen dhaqdhaqaaqa shakhsiyaadkani hantidooda la mamnuucay. Shakhsiyaadka liiska ku jira ayaa waxaa ka mid ah hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ka mid ah Axmed Cabdi Godane oo loo yaqaan Abu Zubayr oo ah hogaamiyaha xarakada Al-Shabaab, Sheekh Fu'aada Maxamed Qalaf Shongole, Xasan Cabdulaahi Xirsi oo loo yaqaan Xasan Turki, Sheekh Xasan Daahir Aweys oo dhowaan Al-Shabaab ka soo baxsaday haatana gacanta ugu jira dowladda Soomaaliya.
Sidoo kale liiska ayaa ka dhex muuqda Maxamed Saciid Atam, Bashiir Maxamed Maxamuud, Xasan Mahad Cumar oo la sheegay inuu haysto dhalasho Etoobiyaan ahi, iyo weliba nin magaciisa lagu sheegay Yaasiin Cali Baynac oo asna haysta baasaboor Swedish ahi. Liiskan ayaa sidoo kalena ku jira ganacsade Axmed Nuur Jimcaale, kaasoo dowladda Soomaaliya ay shalay sheegtay in ganacsadahani laga qaado xanibaada saaran kadib kulankii shalay ee golaha wasiiradu ay yeesheen. Cumar Xamaami oo sidoo kalena loo yaqaan Abu Mansuur al Amriki iyo weliba Abubakar Shariif ayaa liiska 13-ka ruuxa ee hantidooda uu mamnuucay bangiga dhexe Imaaraadka ka dhex muuqda. Bangiga dhexe ee dalka Imaaraadka ayaa sheegay in go'aankani uu qaatay isagoona fulinaya go'aan ka soo baxay golaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo tarsigiisu uu yahay 1844, kaasoo soo baxay sanadkii 2008, kaasoo dhigayay in la xanibo hantida shakhsiyaadka iyo weliba shirkadaha loo arko inay Shabaab ay taageeraan. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo badanaya baadhitaanada ciidamada dowladda ee ammaanku ay ku samaynayaan gaadiidka dadweynaha. Waxaana dowladdu ay sheegtay in ujeeddada laga leeyahay amuurtaasi ay tahay sidii loo sugi lahaa ammaanka. Wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho, Hani Xaaji Maxamed, ayaa warbixintana inoo haysa.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan, haddana waxay u muuqataa xaaladda dhanka amniga mid weli ay wax ka dhiman yihiin. Mas-uuliyiinta dowladda ugu sareysa waxay markasta ku celceliyaan in ahmiyadda koowaad dowladdu ay siinayso sugidda amniga dalka. Wadooyinka magaalada ayaa lagu arkayaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo baaritaano badan ku sameynaya dadweynaha wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waxaana weli magaalada ka dhacaya falal ammaan darro. Haddaba maxaa xilligan ka hortaagan laamaha amniga dowladda Soomaaliya xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho? Waxaan su-aashaasi weydiinay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Uma malaynayo maanta markii aan qiimeyn ku sameeyo xilliga hadda la joogo iyo xilliyadii hore aan soo marnay. Waxaan xasuustaa annagoo madaxtooyada joogno oo madaxtooyada gudaheeda ay xabado noogu soo galayeen. Haddana waxaa weeye waa un calansiirtii magaalada ku jirtay inay shakhsi dilaan, inay dad bacsaan mogma dhufaysi hadda ay lagu weerarayo oo laleeyahay lagama saaro oo dadkan xabadaha soo ridaayo oo madaafiic soo tuuraya ma jiro. Waa dad dhuumanaayo, laakiin marna ma dafiraayo inay amni xumo ay jirto, waana ognahay. Saas ay tahay wasaaradda ay la xisaabtanka igala dhexayso si fiican baan wada shaqayn fiican u leenahay.
Wadooyinka muhiimka ee magaalada caasimadda waxaa lagu gooyay hadda dhagaxaan waaweyn, qaarkood gaadiidka ma isticmaalaan, shacabkana waa ay ku dhibaataysan yihiin. Waa kan mid ka mid ah ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho oo dareenkiisa cabiraya.
Haa, walaa waa arrin aad dadka shacabka iyo dhallinyarada ama dadka jaamacadaha dhigto aad problem uga ah. Sometimes aniga ay qabsataa jidka markuu xiran yahay. Waxaa keenaysa baawur aan wataa, waxaan arkayaa anoo socdo oo meel luuq ka soo baxay aa dhagax weyn iga hor imaanaya, inaan dib u noqdo shidaal ama wax kale aan khasaariya noqonaysaa. Marka problem aad u weyn waaye. Waxaan aad u fiican tahay ama aan codsanaynaa in dhallinyarada jaamacadaha dhiganaya ardada loo fududeeyo oo dhagaxa laga qaado jidadka, insha Allah tacaala.
Cabdulaahi Maxamed Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan hadda magaalada Muqdisho, horena xil ugu soo qabtay dowladii ku-meel gaarka ahayd, ayaa ii sheegay in dowladda Soomaaliya xilligan aanu haysanin ciidamo ku filan sugidda amniga dalka.
Ciidamo ma ahan kuwa qoryaha wata, ciidamada yani oo amniga suga, kuwa qoryaha wata oo dariiska wata bis maaha. Ciidamo dharcada oo fara badan, gabdhihii wiilal leh oo meel kasta jooga, xogta soo gudbiya. Haddii lagu guulaysan lahay waxay saacidi lahayd dowladda, ka saacidi lahayd in ciidamada qoryaha wata ay howlgalaan, ay wax qabtaan. Laakiin ciidamada nabad sugidda dhammaantood waxaa la leeyahay dhammaantood dariis bay wada wataan, qoryay wada wataan. Qof qori wata nin u istaagaya male, ninkaas waa kasii dhuumanaya. Laakiin gabadha shaaha karinaysa iyo midda nanaca gadaysa iyo midka joornaalada gada, haddii shaqo loo dirsan lahaa waxay ogaan lahaayeen oo meelo gaara ka soo ogaan lahaayeen dadka qarsoon iyo gacmaha gadaal wax ka dilay ogaan lahaayeen.
Han Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Degmooyinka haddaba ay ugu daran yihiin falalka amni darrada ah ee dhowaanahan ka dhacayay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ka mid tahay degmada Dayniile. Waxaa haddaba degmadaasi ka dhacay kulan lagaga arrinsanayo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkaasi dhinaca ammaanka. Wariyahayaga kale ee Axmed Nuur Cali Maxamed oo Muqdisho nooga soo warrama ayaa warbixintana inoo haya.
Shirkani oo looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa ammaanka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa ka dhacay maanta xarunta degmadaasi, waxaana ka qayb galay madaxda maamulka, taliyayaasha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi. Kulankan ayaa lagu go'aamiyey sidii wax looga qaban lahaa falalka qaraxyada iyo dilalka qorshaysan oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay degmadaasi. Waxaana sidoo kale ka qaybgalayaasha qodobada ay kaga hadleen kulankaasi ka mid ahaa in bulshada iyo maamulku ay wada shaqeeyaan si wax looga qabto ammaanka degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee ka howlgala degmadaasi oo ka qaybgalaya kulanka ayaa waxay goobta kusoo bandhigeen in muddooyinkii lasoo dhaafay degmadaasi ay kusoo badanayeen kooxa burcad ah oo ay sheegeen inay lacaga kaga qaadayaan dadka rayidka ah degmadaasi, waxaana ay sheegeen muddooyinka soo aadan si deg dega wax looga qabanayo arrintaasi. Ku-xigeenada guddoomiyaha maamulka degmada Daynile oo dhowaan la magacaabay islamarkaana ka qaybgelaya kulanka maanta waxa ay sheegeen in la xaqiijin doono ammaanka, iyadoo sidoo kalena ay ballan qaadeen in wax laga qaban doono adeegyada bulshada ee degmadaasi. Taliyaha ciidamada booliiska ee degmada Daynile ayaa shacabka ku dhaqan degmadaasi waxa uu kula dardaarmay inay ciidamada ku wargeliyaan falalka ka dhanka ah ee ammaanka, islamarkaana ay ciidamadu si degdega uga howlgeli doonaan.
Ciidamadu meelo badanay degan yihiin, shacabkana waxaa la rabaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Ma aha annagaan markii meel wax ka dhacayaan in shacabku noo sheega maahane ma ogaan karo. Markay wax dhacaan kabacdi iyo markay dhacayaanba waa naloo sheegi karaa. Haddii aan imaan weyna annagaa khalad kale, laakiin in inta maaragtay wixii la doono lagugu sameeyo aad tidhaaho meesha amni kama jiro, waa inaad soo sheegtaa taleefanada iyo waxa saldhigyada. Iyo hadda waxaaba shaqaynaya oo ka shaqeeya lambarkii la dhihi jiray ma oto oto oo maaragtay 88.
Guddoomiyaha degmada Daynile Xiirey Muxudiin Cumar oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in muddo kooban gudahooda wax laga qaban doono ammaanka degmadaasi, isagoona kula dardaarmay dadka rayidka ah inay la shaqeeyaan maamulka iyo ciidamada ka howlgalaya degmadaasi.
Guddoomiye ku-xigeenadii, taliyihii nabadsuguidda, taliyihii booliiska, dhammaan saraakiishii degmada xaadir waaye. Way maqlayaan waajibaadka aan kala qaadanay. Waxaana rajaynaynaa inay ku camal fali doonaan haddii Alla idmo. Awaamiirtaad ka soo baxday degmadana ay dhaqan geli doonto laga bilaabo saacaddan. Waxaan leeyahay marka shacabka degmada Daynilana ha isqabsadaana gacmaha, si wada jira ha iskaga qabtaana cadowga. Cod allaala ciddii dhibaysa, hadday ahaan lahayd ciidan iyo hadday naqan lahayd cadowba, ha soo sheegaano.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Warkan caalamka halka idinkala socotaana waa telefishanka caalamiga ee Universal oo idinka soo tabinaya stuudiyaha magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a dowladda waddanka Yeman oo ka codsatay dowladda Maraykanku inay sii xoojiso weerarada ay u adeegsato diyaaradaha dhulka laga hago ee cidna aanay wadin ee droniska loo yaqaano, kuwaasoo ay ku weeraraan meelaha lagu tuhunsan yahay inay ku xoogan yihiin ururka Alqaacida ee waddanka Yeman. Warbixintaasi weli way inoo soo socotaa, balse marka hore magaalada Burco. Magaalada Burco ayaa waxaa ka dhacay kulan ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan dowladda Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Burco iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Waxaa dhammaantoodba ay ka arrinsanayeen sidii markaasi loo buuxin lahaa kaalintii cisbitaalka magaalada Burco ee ay bannaysay hay-adda loo yaqaano MSF, waa dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn, oo iyagu dhowaan joojiyey howlihii ay ka wadeen guud ahaanba dalka Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa meelaha ay ka shaqaynayeen cisbitaalka magaalada Burco. Haddaba warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos.
Kulan ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen wasiirada caafimaadka, madaxtooyada iyo xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, loogana doodayay sidii loo buuxin lahaa kaalintii ay bannaysay hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee loo soo gaabiyo MSF ee ka howlgeli jirtay cusbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa ka dhacay Hotel City Palace ee duleedka bari ee magaalada Burco. Waxaana kulankani kasoo qayb galay maamulka dowladda hoose, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, culimaauddiin iyo hogaamiyaasha dhaqanka ee gobolka Togdheer. Talooyin iyo dood dheer kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo ka dhawaajiyay in xukuumadda Somaliland ay buuxinayso kaalintii ay banaysay hay-adda MSF. Sidoo kale wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Xasan Xaaji Cali iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland Cabdi Awdaahir Cali oo kulankaasi soo gunaanaday ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda Somaliland kaalintaasi ay tahay midaan looga walwalaynin inay buuxiso.
Waxaanu u nimid cusbitaalka inaynu iska kaashano dhammaanteen Sidii halkuu marayay markay ka tegeen inuu ka sii hormaro mooyaane inaanu dib uga soo dhaco. Xukuumad ahaan way naga go'an tahay intii awooddeeda ah in aanu ka howlgalno dhinaca iyaga.
U nimi waxaa sababtu ahayd MSF oo ka baxday. MSF maalin unbay bixi lahayd ee way baxday. Waanu runtii ka xunnahay iyadoo aan waktiga u diyaarin oo yani wakti ay wargeliso oo dadku uga diyaargaroobaan dowlad iyo shicibba inay baxdo si kelisa ku baxdo, iyo sidoo kale waxaana khusayn oo dalkayga iyo dadkayga khusayn inay kaga baxdo waan xujo ahayn.
Ah wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu mudan tahay cusbitaalka guud ee gobolka Togdheer. Ujeedadu waxa weeye halkan aan idinku nimi caawa, caafimaadku waa aasaaska ummadda, caafimaadku waa nolosha bulshada. Idin sheegay, anigu waxaan ahaa dhakhtar baan ka ahaa cusbitaalkan Burco muddo dheer. Maanta markaan arkay ma ahayn cusbitaalkii aan ogaan jiray, wax weyn baa iska bedelay, tallaabo weyn baa la qaaday oo xagga horumarka loo qaaday oo hay-addiina caawisay. Waxaanan ku soo arkay oo joogay kollay dhakhaatiirta joogay iyo kaaliyaa joogay qaar aan midna maan garin. Waxaa laga yaabaana ilaa 81-kii ilaa 32 sannadood marar aan wasiir noqdo mooye mar kastaba cusbitaalkaa Burco ka shaqaynayay.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli bulshada ku dhaqan magaalada Burco ay isha ku hayso sidii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay buuxin lahayd kaalintii ay banaysay hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ee cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal.
Dowladda waddanka Yeman ayaa shaaca ka qaaday inay doonayso in Maraykanku ay sii wadaan weerarada ay u adeegsadaan diyaaradaha dhulka laga hago ee iyagu iswadaa, si markaasi ay ugula dagaalamaan maleeshiyaadka ururka Alqaacida, inkastoo dad badan oo Yamaniyiin ee arrintaasi diidma ay ka muujiyaan. Siyaasadaha dalka Maraykanka ayaa dowladda waddanka Yeman xilligan ka arrimisa waxa dadkooda ay sheegayaan in markaasi ay aada u taageeraan oo ay ugu dhow yihiin dalka Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Yeman ayaa siyaasadahaasi waxaa ku dhaliila qaar ka tirsan dadka kasoo horjeeda siyaasadihiisa. Waxaase madaxweynaha waddankaasi uu wacad ku maray inuu sii wadayo dagaalka ay kula jiraan ururka Alqaacida ilaa inta laga cidhib tiraya, buu yidhi, dhammaanba gobolkaasi. Madaxweynihii hore ee waddanka Yeman Cali Cabdalla Saalax ayaa lagu khasbay in xukunka uu ka dego kadib markii talada waddankaasi isagu uu ku haystay muddo 33 sannadooda. Laakiin dad fara badan oo reer Yamana ayaa u arka in siyaasadaha iminka ay ku socoto dowladda waddankaasi ay yihiinuun oo aanay waxba iska bedelin kuwii dowladdii Cali Cabdalla Saalax. Waxaa kaloo madaxweynaha waddanka Yamani uu si weyn raalli uga yahay weerarada laysku khilaafsan yahay ee Maraykanku ay u isticmaalaan diyaaradaha dhulka laga hago ee iyagu iswadaa, kuwaasoo weerarada ay ka geystaan dalka Yeman ay aada u sii kordheen. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa sheegay inay arrin weyn oo warwarle ay tahay wararka sheegaya in hubka kimikada loo isticmaalay weerar Arbacadii ka dhacay dalka Suuriya. Madaxweyne Obama ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku ay weli sugayaan in warkaasi lasoo xaqiijiyo oo markaasi lasoo sheego in hubka noocaasi la isticmaalay, oo haddiiba ay soo dhawowdana, buu yidhi, waa sida hadalka uu dhigay, Maraykanku xaaladda ay wax ka qaban doonaan. Madaxweyne Obama wax faahfaahina oo dheeraada kama bixinin tallaabada Maraykanku ay ka qaadi doonaan haddii lasoo xaqiijiyo in dowladda waddanka Suuriya ay isticmaashay hubka kimikada. Isla markaasi Ruushka oo ah dalka ugu weyn ee xulafada iyo jaalka ay yihiin dowladda Suuriya ayaa iyaguna ku booriyey dowladda Bashaar al Asad in kooxda ka socota Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay u ogolaadaan inay baadhitaan ku sameeyaan eedeymahaasi lasoo sheegay. Dadka ku kacsan dowladda Suuriya ayaa sheegay in boqolaal qofi ay ku dhinteen weerar la sheegay in loo adeegsaday hubka kimikada ah oo ka dhacay meel ku dhow magaalada caasimadda ee Dimashq. Sanadkii aynu kasoo gudubnay ayaa madaxweynaha Maraykanka Barack Obama waxa uu sheegay in haddii hubka kimikada lagu isticmaalo waddanka Suuriya, intaasi ay noqon doonto, buu yidhi, mid Maraykanka waajib kaga dhigaysa in tallaabo adag uu ka qaado dalka Suuriya. Intaasna waxaa ku dhan warkii ku saabsanaa hadalka madaxweynaha Maraykanka Barack Obama uu ka sheegay weerarkii Arbacadii ka dhacay dalka Suuriya. Iminkana Waa dugsigii ugu horreeyey ee qosolka lagu barto amaba farxadda nafta lagu geliyo ee laga furo qaaradda Afrika, waxaana iskuulkaasi uu ka furanyay dalka Etoobiya, magaalada caasimadda Addis Ababa. Dugsigaasi waxaa macallinka ah horyaalka qosolka adduunka oo isaga la yidhaahdo Belachew Girma, oo 44 jira una dhashay dalka Etoobiya. Ninkaasi waxa uu noqday oo uu ku noqday horyaalka adduunyada kadib markii si aan kala go' lahayn uu u qoslayey muddo 3 saacadood iyo 6 daqiiqa. Talo waxaa ka qosliyey weynaaye. Ninkaasi sanadkii 2008-dii ayuu noqday horyaalka adduunyada dhinaca qosolka. Belachew Girma waxa uu dhalay lix carruura, waxaana uu wariyayaasha uga sheekeeyey bal hadda waxyaabaha isaga ku dhaliyey in qosolka faraha badan le uu isticmaalo, markan dambena uu dadka baro sida loo qoslo ee farxadda nafta loo geliyo. Waxa uu sheegay lix carruura inuu leeyay, xaaskiisiina ay kaga dhimatay oo uu ka galaaftay cudurka aidisku. Dabadeedna waxa uu sheegay in baayac mushtari uu ku lahaa magaalada Addis Ababana inta markii hore dabqabsaday uu ku shufbeelay ganacsigiisii, intii ka soo hadhayna uu daadula yimi oo dabeedna daadkiina intii kale uu qaaday. Dabadeedna waxa uu yidhi, waxa ay ii noqotay laba midkoodun: inaan noqdo nin muraaro dilaaca oo niyad jaba iyo inaan noqdo, buu yidhi, nin qosolka badsada oo dabadeedna qosolkaasina uu wax ka tariya caafimaadkayga, buu yidhi, oo dabadeedna caafimaadkaygu markuu hagaagana niyadu ii dhismayso, oo marka niyadu ii dhisantana waxtarkaygu uu badanaya, buu yidhi. Aduu si ay wax uga jiraanba dad fara badan baa ka qaatay arrintaasi. Iskuulkiisa imika dad fara badan baa ka qoran. Waxaa dadkaasi ka mid a nin sheegay xanuunka kansarku inuu hayo oo dabadeedna yidhi, intii muraara dilaac uu dili lahaa oo aan meel fadhiisan lahaa, waxaa la qaatay inaan iska qoslo. Ninkaasi Belachew Girma waxa uu sheegay oo kale, waa sida hadalka uu dhigay, qofku inta uu farxi karayo uu qosli karayo inaanu saboolba ahayn. Waa sheeko la yaab leh. Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey warkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal studiohiisa magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereeriya ayaa idinla socodsiinayey. Ee intaynu dib u kulmayno, waxaan idiin rajaynayaa qosol badan iyo nabadgelyo.